Haddii lagaa yidhahda maanta madaxweynaha waddankana maanta ku qaabilaya kaalay, maxaad diyaarsan lahayd? Bal sheeg shayga adiga agtaada kuugu qiimo badan yaad u sheeganaysaa, sooma? Boos baad u baahan tahay magaalada santarkeega, waliyo maantaan kula kulmay, adaa ii yeedhee madaxweyne, booskaasaan u baahnay, halaysiiyo, haysiiya. Saxaabigan radia allaahu canhu shaksigan la hadlaya qadarkiisuu garanayaa, makaanadiisuu garanayaa. Waxa saxaabigan u kala cad welibana noloshan adduunyada iyo nolosha aakhira farqiga u dhexeeya ayuu garanayaa. Jannada adduunyada iyo jannada aakhira farqiga u dhexeeya buu garanayaa. Deedna markaasuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale ma rabi aniguye inaan adiga jannada kugu dhex arko oo rafiiq kula noqdo, Ilaahay intaa ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi: aw hayra daalika, tu aan taa ahaynoo kalena sheega buu nebigu ka yidhi. Taa horta heshay, tu kale ku darsa weeyaan. Aw hayra daalika, taa tu aan ahayna, huwa daaka buu yidhi. Muraad kale anigu ma lihi, muraadkaygu waaba intaasun buu yidhi bas. Daki buu ahaa saxaabigaas, adkiyaa. Inagu dad maanta iska caqligoogu foorara baa lagu odhan doonaa, ninkan waa nin caaqilo, waa nin khabiira weeye oo siyaasiya oo siyaasi xeel dheer oo aragti dheeroo 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka faalloodaa. Salaad fajarka ma tukada? May, ma tukada baa lagu odhan. Muxuu ku yahay markaa khabiir? Nolosha dambe ee runta ma ku xisaabtamaa? May. Maxuu ku yahay khabiir markaa? Madarasad xifdulqur'aana intuu dhisay, 200 oo ardaya intuu ku soo xeraystay, 20 macallin intuu u dhiibay, ma yidhi ardaydaa xufaadalqur'aan iyo culamo iga soo saara, deedna ilaa qiyaamaha ajarkoogu aniga hay socdee. Kaasaa khabiir oo xeeldheer oo khabiir xeel dheera. Muxuu ka faalloo Geeska Afrika ka galay isaga? Adkiyaa bay saxaabatu Muxamed ay ahaayeen, adkiyaa, dad caqli badan oo caqligoogu soo jeeda bay ahaayeen, adkiyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: aw hayra daalika, taa tu aan ahayn oo kale? May buu yidhi, tu kale ma qabo baanu, taa un baan qaba bas, taasaan leehay, muraadkaygu waa intaasu, inaan jannada kugu arka bas oo rafiiq la noqdo. Faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Waa hagaaga sujuudda faraha badan la adiguna igu soo caawiy sujuudda, hadday badi sujuudda. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku dagmine oo cibaadada iyo daacadda gacmaha ha ka laabanine, sujuudda adiguna soo badi buu nebigu ku yidhi. Warkii jannada loo bishaareeyey haddii uu Nebi Maxamed uu leeyahay sujuudda soo badso, inagana marka inagana xaalkeena maxaad u malaynaysaa markaa? Soo inaan oyno maaha, soo inaan Alla ka cabsiga sii badino maaha. Haweenkana kolley wayna maqlayaan, iyakana qisad baan ugu daraya. Haweeney xabashiyadoo madoobeyd oo waxay lahayd xanuunkan la yidhahdo suuxdin. Suuxdin waa taqaanaan, waa qalal, waa xanuunka qofku u dhaco ee miyirkiisuna uu daboolmuu tago miyirkiisu. Haweeneydaasaa nabigeenna ugu timid sal alla alay wasalam: yaa rasuula Allah, innii usrac, jidadka ayaa ku dhacaa bay tiri, jidadka maraduna markaasay iga beelahantaa, Ilaahay ii weydii bay ku tiri caafimaad, Ilaahay caafimaad ii weydii. Ma ahayn xanuunku madax wareer yar, xumad yar, waa suuxdin. Miyirka dhan baa qofka daboolmayuu tegaya, maankiisii baa bedelmay, ba rugmanayaba. Markaa buu nebigu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi: haddaad doonto, khiyaar buu nebigu siiyey, khiyaar cajiiba. Wuxuu yidhi: haddaad u adkaysato ood sabirtid jannaad helay, haddaad doonto inaan Ilaahay kuu baryo caafimaadku siiyana, haddaan waa kuu ducayn. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu sidaa ku yidhi ayay tihi: yaa rasuula Allah, bal waan isku noqonay ii yarkaadii. Way soo noqotay. Markaabay tihi: yaa rasuula Allah, xanuunka iska daa bay tihi, xanuunka halkiisa ha ii joogo, iska dhaaf isaga xanuunka, laakiin midun aniga iiga ducee, meeshaan doono han iskaga dhacee, yaanan maradu iga baylahmin oo cawradeeda la arkin bay ku tidhi.
Haweenkoogii iyo raggoogii soo isku aragti maaha. Innaka haweenkeeni raggeenu isku aragti maaha maanta, waa kala duwannahay. Leanna ummaddaasi meel keliya biyaha ka wada cabbeen, mashrab keliya biyaha ka wada cabbeen, mucallim keliyaa wada tarbiyadeeyey. Xanuunka iska daa bay ku tiri, meeshiisa ha joogo, haska dhacdhaco, haddaan jannaba ku helaya sidaa ku dhaaf isaga, laakiin meeshaan doon aan iskaga dhacee, yaan cawradayda la arki. Nebi allo, maradayda iga baylahmin, iyadoo miyirkaygii uu daboolsoomay. Weliba qofkaasi hadduu waa markaan salaadba qofka lagu lahayn baa la yidhi, marka uu soo kaco unbaa qofkaasi inuu tukado shareecaddu ay dhigaysaa. Wixii markaa iyada jidhkayga soo gaadha dembi ma qabta iyadu. Innagana maanta gabdhaheenna qaarkood ayagoo maankoogii iyo caqligoogii uu soo jeedo uu shaqaynayo ayaa laga yaabaa dhar xun intay xidhatay inay ragga hormartay bannaanka marto. Ama aabbihii baad arkaysaa inantiisa kala raalliya dhar xun inay xidhato, isaguna maskiidku kugula tukan hadduu doono safka hore, dhashiisiina dhinacay socdaan iyo haadkay marayaan warba uma hayaba. Iyadoo miyirkeygii uu daboolmay oo suuxday oo jidka taallo, marada ka baylahmaysa iyo aragga cawradeeda raggu ay arkayaan ayay ka baqaysaa ee ka xishoonaysaa. Markaasay nebiga ku leedahay, ii ducee yaa rasuula Allah, in maradu iga dhaqaaqin maradaydu bas. Uu u duceeyey nebigu sal alla alay slam. Meel kastay ku dhici jirtay maraduna kama qaadmi jirin baa la yidhi. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdillaahi ibnu Cabbaase, waa khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan buu Cabdulaahi soo gaadhay isagoo indhabeelo da'weynaaday, bal weliba uu ka dambeeyaan u malaynayaa. Ayaa waxaa dhacday inuu taabiciinta ku yidhaahdo Cataa ibnu Abi Rabaax oo ardaygiisa ahaa, haweeney ahlujannaha ma ku tusaa? Ha, islaantaa madow halkaa, duqdaa madow maad arkaysa? Haa, waa ahluljanna. Say jannada ku mutaystana uu sheegay markaas. Marka adduunka dusheeda walaalayaal, dhibaatada inagu soo gaadha waan u adkaysanaynaa, faqriga waan u adkaysanaynaa, nicmadda ilaahayna siiyana ilahay baan ugu mahadinaynaa. Mu'minku labadaa midun waa inuu ka dhexeeyaa bayna shaakirin wa saabirin. Hadduu qani yahoo loo nicmeeyeyna waa inuu noqdo qof shaakira. Shaakirku waa maxay? Waa qofka sida ilaahay rabo u noolaadee u socdo weeyaan. Hadduu faqiir noqdo, faqri ilaahay kuu qadaraa ama imtixaan iyo ikhtibaar ilaahay kugu rida, oo qof baa kaa xanuunsan, adigii baa jirin, ilmihii baa wax kaasi noqdeen, waa la sabrayo, waa la adkaystaa un. Mu'minku ma ashkatoodo. Haddaad aragto qof muslimo oo shahaadanaya oo balaayo isaga ku dhacda dadka mar walba uga sheekaynaya, waa qof ilaahay ka cabanaya baa la yidhi. Wuxuu leeyahay, nin ilaahay baa dhibtaa igu haya, ayaa iga qabto, halkee ku dacweeyaa. Mu'minku ma ashkatoodo. Shakwada mu'minku ma leh, mu'minku sabirkuu leeyahay. Hadduu qani yahayna waa shaakir, hadduu caafimaad la siiyey waa ku shukriyaa caafimaadka, haddii arsaaqadda loo waasiciye arsaaqadda wuu ku shukriyaa, haddii nolosha lagu yar cidhiidhiyo lagu adkeeyeyna waa la sabra. Laanna nolosha adduunka ilaahay isagaa sidaa ugu talagalay dadku inay kala sarreeyaan. Marka adiga dabaqadda ilaahay uu kugu dhex abuuray diinta uu ku dhex qaada bas, ilaahay uu ku raaligeliy. Madax buu kaa dhigay, madaxnimadaadu waa mas-uuliyad ilaahay ku saaray, ajarna waad ka helaysaayo haddaad dadaashada ummadda aad talada lagugu dhiibay, walow qoyskaagaba ha noqdo, tolkaaba ha noqdaan, degmaba ha laguu dhiibay ama tuulaba ha laguu dhiibay, haddaad cadaaladda ilaaliso, cadaalad samaysid, wixii wanaagana aad ula dadaashid dadka, haddaad asiibtana laba ajar baad leedahay, haddaad geftana hal ajar baa lagu qorayaa baa lagu leeyahay. Hanigii waa la mid, caaqilkii waa la mid, islaax daata bayn, ajar intee leg baa ilahay kugu siinaya. Marka walaalayaal, diinteenna macan maaha diin ku kooban maskiidka keliya, bal diin waa diin, diinteen islaamku waa diin nolosheenna oo dhan la doonayo maaragtana inaan ku maarayno. Taajirku tijaaradiisa markuu bilaabayo uu culammada intuu u tagu yidhaahdo, qaabka islaamnimadu tijaaradda u dhigtay ii sheeg, bishii Ramadaan baa soo dhowaatay, ka soo qaad, inta Ramadaan uuna soo gelin ninka soonka lagu leeyahay waa inuu culammada u tagu yidhaahdo, soonkii baa soo dhowaaday, bal axkaamtiisa noo akhri.
Ninbaa buka ka soo qaad, inuu soomuuba karaynba, waxa laga raba waa inuu culimmada sii weydiiyo. Xashkaad u socoto aad u xamaan qaadatay, cilmalxaal weeyaan cilmigaasi, waa inaad culummada weydiisaa. Inantaadiibaa guur galaysood rabtaa inaad dhisto ood da'dii gabdhaha lagu guurinayay gaadhay, waa inaad culummada u timaadoo tidhaahdo, shareecadda islaamka guurka sidee u dhigtay, bal ii sheeg. Adigaa raba nin, adaa nin dhallinyara ama inaad guursataan rabtaa, islaamnimadu, diinteennu islaamku guurka maxay ka qabtaa, bal ii sheeg. Qaabka loo guursanaya waa qaabkee? Awlaadda sidee loo tarbiyadaynayaa? War imaamka masaajidkaad ku tukanayso salaadda keliya kaga daya laguma leh. Imaamkaagu Muxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed marka uu ku leeyahay salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, saadii aragteen anigoo u tukanaya u tukada, markuu nebigu ku leeyahay, waxay ka dhigan tahay waa nolosha oo dhan aniga kaga dayday buu nebigu yihi, noloshoo dhan. Marka nebigeenna han ku dayano oo ubadkeenna diinta han barno, innakuna diinta han ka shaqayno. Diintu shaqay rabtaa maanta, shaqo. Adduunyada maa laga shaqeeyaa mise waa iska timaadaa? Yaa sheekh, ya waa iska timaadaa miya mise waa loo kal lahaa? Waa laga shaqeeyaa. Shaqadaa adduunyadu ay rabto shaqo ka badan bay diintu rabtaa, ay ogaada. Weliba diinta haddaan xooggeenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheenna iskugu geyno, diin ka shaqayno, noloshan adduunka inoo noqonaysa janno. Waa meesha Soomaalidu ay tiraahdo waxa umusha udanaba ilmaha udana. Islaantu markay dhasho, odaygu ilmaha cunto uma keeno, laakiin umusha ayuu nafaqeeyaa. Oodkac buu u soo dhigi, subag buu u keeni, malab buu u keeni, timir buu u keeni, canuu u keeni, lacag yar buu siini. Iyadu waayo wuxuu leey hadday iyadu nafaqo leedahay, ilmuhuna hooyadii buu nafaqada ka qaadanayaa. Waxa umusha udanaba ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa nolosheenna adduunyadana udana, ogaada. Hadday diintu inaga dayacanto, nolosheennii baa dayacantay, ogaada. Marka caamadeenna iyo culummadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayadeenna iyo ganacsatadeenna iyo madaxdeennaba diinta xil bay naga saaran inaan ka wada shaqayno oon wakhtigeenna ku bixinno.